Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkan waxaa ugu noqonaynaa, dib ugu noqonaynaa mawduucii hubabka iyo taariikhdooda. Waayo dadka inta badan waxaa arkay page-ka waxay jecel yihiin, aad u jecel yihiin taariikhda hubabka. Maantana gaar ahaan waxaa ka hadlayna hub oo aad u khatar badan oo taariikhda gebi ahaanba bedelay. Maanta waxaa ka hadlaynaa BM. BM ama magaciisa kale caanka ah oo dadku ka saayaan Ruushka iyo Katyusha. Maanta soo dhawaada. Maanta barnaamijkan xiisuu leeyahay. Maanta waxaa rabaa inaad si fiican iga fahantiin gantaalkan suu khatar u yahay, madfaca ama gantaalada tuura af Carabiga loo yaqaano qaadifat sawaariikh, af Ingiriiskan waxaa loo yaqaana inta badan rocket launcher. Marka soo dhawaada asxaabta meel walba joogtiin caalamka. Marka hore, sida caadada ahayd, waxaa u gudagelaynaa taariikhdiisa, waqtiguu soo baxay, cidda u horeyso samaysay wax loo yaqaano qaadifat sawaariikh, waxaan gantaalada lagu tutuuro badan. Maanta barnaamijkeen marka hore saasa hordhacaasaan iga siinayaa. Kabacdi waxaan guda gelaynaa dagaalada lagu isticmaalay, ugu badnaa lagu isticmaalo, natiijooyinka muujiyey. Kabacdi waxaan ugu xigaayo culeyskiisa, dherarkiisa. Waa gudagelaynaa waxaas oo dhan insha Allah. Kuwa soo dhawaada. Waxaa marka horeysa ku biloobeynaa arrin ku saabsan taariikhda soo baxay. Saad ogna dhammaanteena, 1941-dii markuu socday dagaalka adduunka labaad, Jarmal wuxuu soo weeraray nimankay dhahayeen Ruushka. Marka Ruushka waxaa loo yaqaanay Soviet Union. Ruushka baabaha laga dhigay, ilaa ay gudaha loo galay, Ukraine laga qabsaday oo Ruush kamid ahayd, Belarus, wadamada aday maanta wadamada madaxa banaan barigaas waxay kamid ahaan jireen Soviet Union. Jarmalka ilaa waxay u dhawaadeen Moscow, caasimadda Ruushka. Jarmalka ciidankiisa markaas aad u adkaay, ciidamada Naaziga oo hogaaminayay Hitler, ciidamo adag ay ahaayeen. Ruushka baabahay ka dhigeen. Ruushka markaa saytina naf u hay, hub casri badanna ma lahayn. Markaa Ruush wuxuu isticmaali jiray taangiyaal laftarkiisa yaraysanin oo khatar badan, sida taangida caanka ahayd oo ilaa haddadan wadamo isticmaalaan oo dad badanna garanayaan, T-34, T-34, taangida sayti iyo taangiyaal kale casri iyo madaafiic badan Ruushka markaa isticmaalaya. Maca daalik Ruushka ciidankiisa performance ama gulal weyn ma soo xareynin. Ruushka inta lagu guda jiro dagaalkan wuu fikiray, dagaalka bilowgiisa uu wax ku tali jira inuu sameeyo. Dagaalka intuu yani toos ku bilaabmo Jarmalka, dagaalka Ruushka Jarmalka udhexeeya wuxuu bilaamaday 1941-dii. 41-dii dhexdeeda bilowgeeda wuxuu waday nashqad uu sameynayay gantaal ama wax la dhaha doono wax ugu khatar badan markaa la sameyn doono. Ruushka wuxuu biloway inuu nashqad dejiyo hub oo tuuraayo 100 gantaal, 40 gantaal, 20 gantaal hal wax tuuraayo uu bilow inuu nashqadeeyo. Waxaasna waxaa waaye waa BM. BM nashqadiisa marka horeysa waxay bilaabatay inta lagu guda jiray bilowgii dagaalka adduunka labaad. Wuuba bilow Ruushka inuu sameeyo testing, uu bilow inuu sameeyo adi celcelis wuxuu soo saaray. Waxaanad sawirkaad ujeediin BM qaybta ugu horeyso, bahalkaas ujeediin saas u yar. Marka hore sawirka aragtid waxaas dhihi waxaan funny funny wegyahay, waxaan wax khatar maaho, wax damage samayn kara maaho, waa gaari yar oo birar ku xiran. Maya, saas maaha. Waxaana ujeedin waxaa la dhaha doonaa mar dhow sheedaanka ama jahanamka hawada kasoo daadato, roobka jahanam a loo bixin doonaa. Katyusha a la soo saaray, magaciisa horeysa Katyusha ee Raashiyaanka magacaas u bixiya. Way soo saareen hees oo Katyusha dhaana jir Raashiyaanka ka qaadaan, heesaas ugu magac dareen. Way soo saareen. Dadka waxay isdhahayeen marka hore waxaan wax weyn sameyn maayo. Dagaalka adduunka labaad wejigiisoo dhan waxaa bedelay BM ka hadda arkayseen. Roob oo kale ciidamada Jarmalka loogu daadiyey, roob oo hawada kasoo daadana. Jarmalka waa naxeen, waxaan maxaa waay dheen. Iyaga Jarmalka laftkooda waa lahaayeen qalab saan oo kale, laakiin kan oo kale wax u dhigma waa hal mar wuxuu kugu soo tuuraya 20 xaboo gantaalo ololaayo, ordaayo oo xawaaro ku socdo. Ma ka dhuuman kartid, ma ka carari kartid, waa toos kugu soo dhacaya. Waa uu dheereynaya xawaaraha gantaalkan inta badan u dheereeyey. Kan qaybta ugu horeysa la sameeyey xawaarihiisa toos ma lahayo, laguu dheereeyey aday minimal waxa waa 1000 kilometer per hour. Bal fiir, wax ku socda 1000 kilometer per hour miyaa la dhicin karaa? Gantaalihiisa gantaalo dhuuban oo khatar badan ay ahaayeen. Kaasoo roob oo kale ciidamada Jarmalka lagu daadiyey, kaasa wuxuu sababay in ciidamada Jarmalka ay jabaan oo furimo badan loogu reeyo, sida furuntii caanka ahayd ee bariga Yurub. Bariga Yurub dhan waa laga soo celiyey, waa lasoo guuriyey, waa lasoo guuriyey, ilaa marka dambe lagu keenay ciidamada Jarmalka Berlin, caasimadda Jermal. Ilaa caasimadda Jarmalka lasla tagay. Waxaasna waxaa sababay oo sabab yani weyn mu ahayn, laakiin sabab weyn ku jiray yani dagaalka adduunka labaad inay Ruush korayaan wuxuu ahay BM. BM marka wax la yareysan kara maa. Hadda waxaa ogaanay sanadku soo baxay, sanadka ugu horey soo baxay waxay 1941-dii. Dadka u badinayaan inuu ka hor soo baxna laga yaaba, lakin inta badan meela ka aqriyo waxaa la 41-dii. Hadda waxaan guda galaynaa BM ka nooca ugu khatarta badan oo dadka adduunka dhanna garanayaan, badankiina garanaysiin, Soomaaliyan lagu arkay iyo wadamada African laga isticmaalo, adduunkana waa laga isticmaalo. Kan number one waa BM 21. Magaca kalena waa loo yaqaana Grad waa la lahaa. BM 21 Bini aadam wuxuu sameeyey wax ugu khatar badan ku jira. Waa waxaa loo yaqaanaa roobka geerida, geeri oo roob ah, dhimasha kugu soo da'ayso, ma celin kartid, ma qaban kartid, ma arki kartid. Wax lagu ridan adduunka ilaa hadda mala sameynin. BM waa hubabka ugu khatar badan caalamka. Waxaa ka hadlayna intee gantaal uu tuur karaa, intee kilomitr u gaar karaa BM. Hadda waxa ugu guda galayna xogihiisa, intee kilomitr u gaar karaa BM-ka. Semberi qeybo badanaa loo sameeya, uu kalaba baxaya, laakiin badanaaba wuxuu udhexeeya masaafo ahaan meel lagu garaacayo 20 kilomitr ilaa 40 kilomitr. Intaa ma ka badnaan karo BM. Saasoo shaqadiisa 20 ilaa 40 kilomitr, intaasaa loogu tagaladay. Xawaarihiisna u dheereeya. Ka nooca hadda arkayseen BM 21 wuxuu ku socdaa inta badan 20, wuxuu ku socdaa 2 ilaa 3 kilomitr per hour, 2000 ilaa 1000 kilomitr per hour wuu dheereeyaa. Inta badan wuxuu qaadaa cabeen ahaan gantaalada, gantaalo badan aad u badan ma qaado, 40 mise 30, intaas u qaadaa. Weliba gaar ahaan waxaa malaynaa 40 uu qaado. Roob oo kale kugu soo do-aya, roob oo kale noocyo badana jiro, kuwa 30 qaado, kuwa 40, laakiin inta badan caan ahaan wuxuu ku yahay 40 aa lagu yaqaana inta badan BM-ka. Roob oo kale kugu soo daaya, culeyskiisa runtii aa yaraysanayna asxaabta. Gaarigaad arkaysan maca gantaalada markay cabaysiyiin waxaa waaye 13 ilaa 14 oo tan wuu culus yahay gaarigiisa, aad uu culus yahay. BM dagaalo badan uu kasoo shacbaxay. Dagaalada Africa ka dhaco dhan badanaaba wuu kasoo shacbaxay. Dagaalkii sukay Soomaaliya ka dhacay, dagaalkii dhexmar Etoobiya iyo Soomaaliya 1977-dii. BM marka wax lagu faano waa Ruushka ilaa haduu ku faanaa, ilaa had wax u dhigmo waa lasoo saari waayo. Maraykan gantaaluu soo saaray iyo Yurubiyaanka isku dadayeen indhiyarta kale, laakiin noocan oo kale wax u dhigmo ilaa hadda noocan taariikhda ku jira waxaa la arkaynin. Gantaalkiisa waa raqiis. Jabhayaasha caalamka o dhan oo Maraykan la diriraan, Yurubiyaanka la diriraan, adigu waa garanaysa, jabhad walbo BM ay taageersan yihin, waayo raqiis waayo, qiimihiisa ma badno, hooshiisa ma badno, wax yani oo kaaro shaqo badanna maaha, wax khafiif ah. BM Ruushka ilaa hadduu ku faanaa, wax lasoo saaray Ruush soo saaray, waxyaabuu ku faano ku jira. BM 21 waa runtii wax aada u khatar badan. Nasiib dara waxa ay Soomaaliya waa lahayd, wax badanay ka lahayd, laakiin burburkii dagaalka sokeeyo, jabhayaashii oo dowladda Siyaad Barre riday aboobeenoo meela geeyeen la garan maayo. Hadda meelo maamulo qaar Soomaaliya way haystaan, way Siyaad Barre waqtiisa heleen, laakiin kabacdi mid cusub kale Soomaaliya ma helin. Kaa Siyaad Barre waqtiisa la furtay, Jenaraal Siyaad Barre waqtigaas ugu dambeeyay BM kale Soomaaliya ma soo gadanin, waayo dee burburkii Soomaaliya waxaa la saaray cunqabateen oo ma soo gadanin. Hadda noocyo badan update jiro, noocyo Ruush wuxuu soo saaray khatar badan, BM update ah oo khatar badan oo meelo badanna gaarka kilomitr badan. Kan hadda Ruushka originaalka marka hore soo saaray Sovietka, beriga Sovieta la Ruush ma la dhahaynin, BM 21 uu ahay kan ugu khatar badan. Ilaahay haddana adduunka waa laga isticmaala, wuuna khatar badan yahay. 20 ilaa 40 gantaal hal mar kugu soo ordayo roob oo kale, marid kartid, wax ma samayn kartid. Gadaranka codkiisa cod cabsi ah, codkiisa markuu soo dhacayo codka dhimashada, codkiisa markaa maqasho guuxiisa waxaase dhehe kan ama hadda idili rabaaba, hadda ama idili rabaa. Marka BM runtii wax Soomaaliya taariikhda door weyn ka qaatay ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliya markii lagu wada jiray dagaalkii 7 7-ka. Maanta waxaan rajeynaya inaa fahanteen xogta BM. Muuqaalo badan oo soo socda, hubabka badan waxaa ka hadal doonaa muuqaaladeena dambe insha Allah. Taangiyaashan hadda taariikhda oo gudagelayna. Dadka inta badan waa waxay jecel yihiin taariikhda hubka. Taariikhda hubka inta badan views fiican uu leeyahay. Hadda maalinta ka hadlaya MiG 21, page wax ugu badan la daawado waxaa MiG 21. Insha Allah waxaan rajeynaya ka hadla saas oo kale. Diyaaryaal kale badanaa soo socdaan oo khatar badan, sida diyaaradina Sukhoi 35, MiG 17 oo duuga ahayd, iyadan laftirkeeda markaa khatar ahayd. Diyaarad badan noo soo socda, xataa Soka, diyaaradii Jarmalka inaan ka hadalnaa laga yaabaa oo dagaalka adduunka labaad iyadana bedeshay. Waxaa laga yaaba xataa inaan ka hadalna taangidii Jarmalka ahayd, waana aada u jeclaa runtii Tiger, taangadaas runtii aada xiisa ugu qabaa inaan barnaamij ka sameey. Tiger, taangadii khatarta badneed, iyadana muuqaala noogu soo socdo. Guuleysta asxaabta inta meel kastaa joogtiin caalamka. Inta badan muuqaalada hubka waxay u baahan yihiin diraasooyin. Hadda BM inta badan xogta inta ka aqaana nii sheegay, si fiican musoo diraaseynin. Yani diraaso wuxuu rabaa gaar ah, lakin inta BM diraasa badan mu baahno. Taariikhdiisa intaas usuna wuxuu soo gala dagaalka labaad bilowgiisa shaqada, hubkiisana dee waa intaas u tuuraa, xawaarahaasna intaas ku socdaa, intaas xog badan uusan malay. Laakiin marka diyaarad dagaal laga hadlaayo ah adag, diyaarad dagaalka xisaabaad gaar u baahan tahay la xifdiyo. Intay kilomitr socotaa, intay hawada mitri gaar kartaa ama kilomitr, xawaaraheeda waa meeqo, intay hub ay qaad kartaa, culeyskeeda waa meeqo, hubka marka lagu xiro. Waa diyaaradda dagaalka sembir waa adagtaa. Hubka dhulka uu fudud yahay. Hubka dhulka keliya waxaa la rabaa inaa fahantid intee kilomitr gaaraada. BM waxaa nidhaha 20 ilaa 40 kilomitr waay, intaasaa kaa badan. Laakiin diyaaradda dagaalka sas ma diyaaradda dagaalka inaa ogaatid waaye xawaaraheeda, culeyskay qaad karto, intee kilomitr hawada gaar kartaa. Inta badan diyaaradda dagaal iyadoo intee gaartaa ma lagu dhahayo, waayo diyaaradda dhunta adduunka oo biniaadam samey inta badan ma tan ugu adag ila tan ugu liidato waxay gaari karaan 1500 kilomitr. Intaa ma ka badan karaan diyaarad dagaal. Ee waxa daran waxaa waaye taangiyaasha iyo waxaa dhaha diyaarayaasha dagaalka iyo programmooyin badan. Hubku howl badan Insha Allah muuqaalo badan oo kasoo wadnaa. Guuleysta. Waxaan rajeynaya muuqaalkan share garaysiin oon comment noogu sheegtiin hubkaas dhehaysiin aan jeceshiin inaan kasoo hadalno. Laakiin waxaan rajeynaya muuqaalka ku xignu noqon doono hubabka Jarmalka, weliba gaar ahaan taangida hadda nii sheegayo Tiger oo dagaalka adduunka labaad wejigiisa bedeshay. Iyadana waxaan rajeynaya inaan kasoo hadalno. Dagaaladeena waa wadeynaa muuqaalada dagaalada insha Allahna. Page-kan saas ula socda. Maalintii duhurtii camal waxaa soo dhigaynaa muuqaalo ku saabsan akhbaaraadka maalintii o dhan 24 saac u dambeysay. Habeenkiina waxaa soo dhigaynaa, galabihii waxaa soo dhigaynaa kada muuqaalada taariikhda. Habeenkiina waxaa soo dhigaynaa khulaasada akhbaaraadka oo habeenkii ilaa duhurada ilaa galabihii laisku soo arooriyey. Guuleysta asxaabteeda meel walba caalamka joogtiin, kheyr badan aan rajeynaya.